Waxaa kaloo soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisii ka mida ayaa xanuunsaday fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii asagoo xanuunsan buu nabigu ogaa, wuu dhintay ninkii, waa la oofsaday. Maalin dambe ayuu nabigu su'aalo, wuxuu yidhi: war ninkii hebel ahaa aawe? Waxaa la yidhi: rasuulkii Ilaahay ow, intaqala ilaa raxmat illah, ninkaa Ilaahay naxariistiisii ayuu u guuray oo waa dhintay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: aqaala shay-an? Ninka markuu dhimanayey wax hadala ma ka soo baxay oo wax ma yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, saddex hadal buu yidhihoo wax alle wuxuu oola jeedana aana garanayn. Oo markuu dhimanayey, xiina axasa bilmowt, markuu yacni mowtkii naftu inay haysay, naftu ay ka baxaysay, ayuu wuxuu yidhi: laytahaa kaanat kasiira, laytahaa kaanat aljadiida, laytahu kaana kaamila. Saddexdaa hadal buu ku hadlay baa li, wuxuu oola jeedayna maana garanay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saddexdaan inkaga warramayaaye, laytahaa kaanat kasiira macnaheedu waxay ahayd buu yidhi, maalin buu wuxuu u soo baxay masaajidka maalin jumca, isagoo jumcadii u degdegayo oo masaajidka u soo socdo ayuu waddada wuxuu kula kulmay nin indhoola ah oo wax garwada uusan jirin oo yacni albaabaha meelaha derbiyaha ku dhacayo, sidaa le ushiisii wato, wax garwadana uusan jirin. Xageed u socotaa? Masaajidka. Markaasuu gacanta soo qabtay, si u soo waday buu masaajidkii keenay. Markuu dhimanayey oo nafta laga qaadayey ayaa yacni wadidii uu soo intii uu soo waday iyo tillaabadii uu soo waday, soo garwaday ninka indhahala, ajirkeedii iyo sawaabkeedii baa la tusay. Markaasuu wuxuu yidhi: laytahaa kaanat kasiira, masaajidkaa igu dhowaaday muxuu u fogaan waayey? Tillaabadu ha ii badate, tillaabadu ha ii badatee oo wax badan maxay iigu noqon weye, masaajidku iigu fogaan waay. Laytahaa kaanat iljadiida kelimadaa labaad waxay ahayd buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin asagoo salaada subax masaajidka u kalahayo, qabow aad u daranna uu dhacayo, qabow daran uu jiro, laba go' buuna wataa, mid waa cusub yahay, midna waa duug. Iyo waddada wuxuu ku soo maray nin waddada jiifo oo iska qaawan oo qabowgu inuu nafta ka qaadaba u dhowey. Labadii maro uu haystay buu marka wuxuu yidhi: middan cusub kaama bixi kartee, middii horeo qadiimada ahayd oo duugga ahayd buu marka siiye ku sadaqaystay. Markii nafta laga qaadayey buu sawaabkeedii arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: laytahaa kaanat aljadiida, war shallaytadayda midda cusub maxay u ahaan weye, midda cusub maxaa loola bixi waay? Laytahu kaana kaamilan, laytahu shallaytadiisa kaana kaamilan muxuu ahaan waaye? Maalin saddexaad baa isagoo masaajidka ka soo laabtay oo gurigiisa u soo laabtay. Gurigii markuu yimid yuu xaaskiisii ku yidhi: wax la cuno ma haysaa? Markaasay waxay u keentay xabad kibisa ayay u keentay. Kibistii markuu sidaa u qaaday inuu cunay uu doonayey baa albaabka miskiin soo garaacay: innii jaayicun, waan baahanahaye wax isiiya. Kibistii buu intuu kala jebiyey oo nus ka dhigay yuu markaa nus buu wuxuu siiyey ninkii maskiinka ahaa, nuskii kalena asagaa iska cunay. Markuu dhimanayey buu sawaabkiisii arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: laytahu kaana kaamilan, alla maxaan u wada siin waaye, ya maxaan u wada siin waaye. Marka saddexda hadal uu ku hadlay saasay ahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tusinayaa markaa asarka ama qisadu waxay ku tusinaysaa fadiilada ay leedahay infaaqa iyo awjuhul khayrka oo la sameeyo, wanaagga ay leedahay. Bisha Ramadaan in lagu dadaalo laga faa'idaysta la rabo.